Iman doonaa intaa ii haya meel iisii dhiga inaad idin fahansiiyaan rabaa. Niyow, muddo hadda qiyaastii 11 bilood meelaha laga joogo baa waxaa isoo wacay saddex nin. Saddex nin baa isoo wacay. Bal hadday dhegeysta, saddex nin baa isoo wacay oo Majeerteena oo reer Dhugaaleeda oo reer Garowa baa isoo wacay. Hadday isoo waceen, waxay weydiiyeen adreeska Kabtan Ayuub. Marka xilligaa hadda sheekadii baan galay, ogaada, hadda ila socda. Baashu hadal waa ka tagtay, baashu hadal waa deysi, hadal waa deysi. Hadday isoo waceen, adreeska Kabtan Ayuub bay weydiiyeen. Xilligaa waxay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waa dhaaranaya, waa iga dhab, maaha kaftan iyo ciyaar iyo dacaayad maaha. Adreeska Kabtan Ayuub bay weydiiyeen. Abti Baraan Xarf, waa ku salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Warbixin baan hayaa abti, dhegeyso, warbixin adag baan hayaaye. Koriba abti haddaa rabtid. Saddex nin baa isoo wacay oo reer Nugaaleeda. Waxay weydiiyeen adrees Kabtan Ayuub. Xilligaa marka waxay ku beegnayd xilligii Yacquub Siyaad la weeraray. Xilligii Yacquub Siyaad la weeraray bay ku beegnayd xilligaa. Bal hadda u fiir abti, soo dhawo Barar, waa ku salaamaya.
Dhawaa, aad baan ku salaamaya. Warbixintan dhegeysanaya, mud baan ku gelaya.
Haa abti, xog wallaahi rasmi oo fadhidaan hayaa oo aan ku caddaynaya cidda arrinkan ka dambeysay. Adrees Kabtan Ayuub bay weydiiyeen. Hadday i weydiiyeen, xilligaa waxay ku beegnayd xilligii Yacquub Siyaad Dhulbahantuu weerareen. Waa tii suuqa la soo geliyey Yacquub Siyaad weerarkiisa Kabtan Ayuub baa ka dambeeyo. Wuxuu siiyey adreeskiisiibuu Dhulbahanto siiyey. Warkay biyo gestiga gacanta kaaga dhacday sultan markiiba ka booday. Waxaan isiri marka maadaama ay suuqa ku jirtay Kabtan Ayuub baa adreeskiisa bixiyey Yacquub Siyaad oo Dhulbahanto siiyey, nimankana waa niman raba inay duulaan oo Kabtan Ayuub weeraraan baa isiri. Waan u caqli celiyey, waxaan idhi: war niman yaho, aad caasimadii Puntland ku dhex weerarteene, warniyo meeshan Garawa maahin adar, waa qurbe, naga daaya inaad hna cabanina, waa inaan adeer kale. Wallaahi maana wax kale oran, kelmad kale ma oran. Waxaa leeyahy warniyow ninkaa ilaa aniga waxaan aan ka hadlayo Yacquub baa la weerarayay, Dhulbahantaa weerarayay, Kabtaa'iyo baa adres bixiyey, waxaanba show meesha ma yaalaanba. Nimankan waa Wagner, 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 caloosha u shaqaystayaal weeye. Waa niman gadaal loo fadhiyo oo waxaa loo soo dirsaday gaashaala Jarmal joogee nooga doon adres Kabta Ayuub lagu yidhi. Waxay dhaanna waxaa uma soconnee, waxaan u soconnaa oo maxaad doonaysaa maa marka ninka ka rabtaan? Waxaa la ninka waa la dacweynayaa. War hebelow, ma adiga iyo hebel iyo adiga iyo adiga oo aan bihii laka aqoon oo weligii iskuul tegin baa annaga noogu sheekeynaya, oo aan Jarmal la joogin baa wax noogu sheekeynaya, waxbaan dacweynaya. Ma annaga ma haddee arrinka kiiska rag constitutionka iyo dowladnimada yaqaanaa ku jira oo yaa ku jira? Maxamed Faroolaa ku jira. Wallaahi waa saas oo jaran weeye. Maxamed Faroolaa u baahan adareeska Kabtan Ayuub. War waxaan idhi Maxamed Faroole, ina adeer dee Kabtan Ayuub ama run ha noqoto ama been ha noqoto, wuxuu miidiyaha geliyey inuu ataag ku yahay oo weerar ku yahay oo Garowe isagoo ku weeraray oo ay isdagaalsan yihiin buu geliyey. Soo la ogaamaya hadduu ka hadlo. Midda kale, maxaa lagu eedaynayaa baan ku yidhi ninkan saale? Waxaa lagu eedaynayaa Maxamed Faroole waa isagii ahaan jiray agaasimaha BMBF. Kabtan Ayuub markab bay isagiiyo dhalinyaro kala qabsadeen. Hadday qabsadeen, kiiskii iyo xogtii iyo sawiradii iyo fiidiyoyadii iyo wixii oo dhan buu hayaa. Ciddii markabka ka soo furatayna BMBF bay ahayd oo soo la ogaamayaan ku yidhi. Marka haddaad marka taliyo b iman doonaa intaa ii haya meel iisii dhiga inaad idin fahansiiyaan rabaa. Niyow, muddo hadda qiyaastii kow.